Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wado dalka Qatar. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dekada iyo eeraboorka Muqdisho ku qabtay saanad ciidan iyo qaraxyo loo waday dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in caasimadda Muqdisho laga dhigayo caasimadda Afrika ugu amniga fiican. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo Midowda Yurub kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo gargaar gaarsiisay dad ay saameeyeen dhibaatooyinka ka jiro dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ergeyga arrimaha Somaliland u qaabilsan dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay duleydka magaalada Laascaanood. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.